Dabalukaadi maa Malyuuna isqaawisay oo say hooyadeed ku dhashay. Waa normal. U kaadi de, u kaadi. Haddana waxaan ku dhaha dabaqyadaa la iska soo tuura Xamar, niman Mareexaana iyo waxaan ku iri gabadha dabaqa laga soo tuuro, waxaas normal waay. Saan maalin walba wax normal u dhahayne, caawa dhashii dheertaydii soo dhaaftay ee dhexdeedii soo martay ee aan walacay ee waxyaabaha aan lacagta lagu heli karin, mawadda iyo raxmuu yirahaa Ilaahay markii laisguursadan dhexdiina dhigay raxmaddii Ilaahay. Aniga maanta ay arkaysaan qolkan iyo waxaanaad arkaysaan, wacadale iyo wacad rasuul, saddexda wiilaan dhalaa ibiila ibiila ma ahane, weliba midba midka kale ducada xadaya iisoo kala
Maasha Allah,
Maasha Allah, maasha Allah.
dhuumanaya.
maasha Allah, maasha
Haddaan shalay ilmahayga markuu aniga fiiri, ilmahayga markii layga reebtay anoo gabar yara ee dhibaadayse dhali karta, markii layga reebtay ee 2 sano ay kasoo wareegatay, maan fasaqanin, nin kale qoorta maan gashanina. 19 sano iyo ziyaada, wallaahi oo bilaah oo tala, hooyada in adeerkeeda isiisan xabadka gargaraacday, xabadka gargaraacatay. Markaasuu caruurtiina ii diida, dalqadiina ii diida, wuu la soo istaago, waa ku jecla. Maxaa ka bedeli karaa walaashay?
Waxbana
Waa arrin adag.
Laba daran kala dooro marka qaaliyey, inaan aniga wiilka saa i dhahaya ee caruurtaydiina korinaya, islaamnimo ku korinaya, caawa wiilkaygii dibadda ka imaaday, waxyaata cinee kuma idin dhahay, masaajidku xiranuu hor fariisanaya, Xamara ku koriye. Haddaan aniga korin lahaa, qofkay rabaan ay guursan lahayn, sababtoo hooyadeed waxay ahayd aabaheeda u diray dibadda ayadoo yar. Anigaas idinla hadlaya, keligee lay dira. Anuu ilmahayga waxay rabaan u samayn lahaa haddii aniga aan korin lahaa, hooyaan ahay. Laakiin aabahood diintuu hormariyey. 14 sano keliya dibadda jiraan wiilasha, guriga afarta qol keliga ii kireeye. Marka cunug walba waxaad adiga u samayso qaali
Maasha Allah, maasha Allah.
Kuu daysto, maasha Allah, tabaarak Allah kuu barake.
wuu adigana markaad shayb noqoto markaad jazaaka Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahu oolaadeen oo dhan saalixiin nooga dhig oo baari nooga dhig oo fidnada iyo gaalnimada nooga ilaali
Amiin, amiin, amiin,
Allahumma
oo xaaraanta nooga ilaali oo fasahaadka iyo fidnada iyo fisqiga nooga ilaali, oo waxaan ku dhahay wuxuuna Ilaahay raalli keen, Ilaahu ilmaheena nooga indho
amiin.
Allahumma aamiin.
qabo. Marka waxaan ka wadaa ujeedadeeda waxay tahay, waxaanad aniga waa dhibtooday, wallaahi hooyanimo waa dhibtooday.
Oday fiican uu ahaa, maasha Allah.
Maalin walba naaga khayrka ay caynayeen, naagta saa u qurux badan ma iska gursato, ma iska yeesho, mid walba sanaba bisha kasoo agjeedaa, mid qamro caba, mid waxaan ku dhahay bahdila, mid garaaca. Ayadii xayaato kalab ku jirta aniga igu maqanta oo ilmahayga aabahooda uga soo tega, aanan Amxaar uga soo tegin, oonan Kukuyo uga soo tegin. Ayada waxay dhib ku qabtaa inaan isqabnay. Naagan ku sheega xaasidad waay, wallaahi oo billah oo talaa, naagaha xaasidiin waay.
Aada weyn, aada weyn. Maya, ku saxsanta, aada weyn, aada weyn,
Haddii ayada la furo waxay rabtaa Kaltuun in la furo, guri bilo gurigeed go'o, qaaliluula kaligeed ay soo istaagto.
Ay
Naag waa xaasidad.
Haa.
Wallaahi oo billah oo talaa, naag weliba shaydaan wado waa xaasidad. Amxaara idinka cadow umalaysin, naagaa cadow ah.
aada weyn.
Waxay naag cadow ku tahay ayadaa gurigeed ba gurigaaga inuu ba ay rabtaa oo la wada bo'o de.
Waa kugu raacsantana, waa kugu raacsan.
Ha inaan la wada ba'ay rabtaa de, inaan wada ba'no
Waa
Talinayso kaagalama talinayso, ma odhanayso anaa cidla jooga daa.
oo aanan baranin Cali Caasi midna aanan dhalin, aan cidlo kasoo jeesano, cidlo inaan kasoo jeesanay rabtaa. Naag Soomaaliya kuu sheegaya, naag Soomaali banaankaas intay fadhiisatay tiri cilmigaan aqaano. Ninkii waxay tiri fiiri, banaanka imaatay, banaanka intay timaatay waxay tiri ninkii naagtiisii markuu xodxoto ay diiday, maya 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 tiraaho, hadduu idhegayso, idhegayso qaaliya, dhegahaaga iyo amaahi, naag haddayaan shaydaan ahayn, qowlkii Ilaahay ma been fariinteen.
Ilaahay mid u ilaahay mahano. Ilaahay mid u Ilaahay mid u raaxeeyo mahano. Addoonta Haa.
Nin iyo naagtiisa waa ul iyo diirkeeda. Ninka naagtiisa markay intay maya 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 tiraa oo hadhow
Sax weeye.
Maya, been kuu sheegay.
uu saban karo hadduu saarto, naag cilmi leh ee la yaqaana ee ina cabsiya ah baa intay soo istaagto hadha qaaliluula maxaa ka qaldan?
Addoontii Allah waxaan ku Kaltuun Warsame. Haa.
Qaaliya, hadalka ma dhamayn karaa qaaliya? U kaadida ina abti.
Yes.
Naag dhan ee cilmi leh ee dibadda degan ee nabad degan baa intay banaanka soo istaagtay waxay tiri naagtii ninkeedii hadduu yiraaho aan ku xodxoto ay diiddo uu ka dhamaysto waa reyb bay la soo fadhiisatay. Diinta Islaamka ayadoo taqaano lagu koriyey, ku dhaqantay, lagu guursaday, laba gabdhood dhashay. Naag waa taasa, ha, naag waa taasa. Hadal hadda qaali luulay, hadda hadal hun, hadda hadal, hadda hadalkaa rabaayo inaan ku xasuusiyo keliya rabay.
Gabadhan dusha waxaan ku yidhi Gabadhan dusha kuu saaran oo Kaltuun Warsame ah, been ma kuu sheega, iyadoo kale iyo addoonta Allah war baa isoo riixaye.
Naagaa inaan fidnan nahay.
Gabadhan Kaltuuna oo meesha kuu saaran iyo addoonta Allah iyo maaragtay gabdho badan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maasha Allah, Ilaah kuu barakeeyo. Maasha Allah.
Aniga walaashay codkaada meeshaad dhigaysid waa
Guri bilo qoro.
Laakiin dumarka kale waa laga ashaataa, waa laga dhaqaaqaa inaa reeday.
inaad ogaataa. Kolle horta meeshu fasahaad weeyaan, dhinaca wanaagsan unbaa laga raacaa. Fasahaad weeyaan TikTok, dhinaca wanaagsan unbaa laga raacaa. Meesha wax wanaagsan lagaga hadlaya xaq baad u leedahay. Gurigaagaad dhex joogtaa, qof ma daba fadhidid. Gal raygaaga quruxda badan la dhiibo, waa ka tag. Iska Kaftan qosol waa ka tag.
Waa run. Waa run, waa run, waa run, waa run. Laakiin fiiri Kaltuune.
Laakiin waxa weeyaan gabadh kale bini aadan. Hawla.
Kaltuune, Kaltuune.
Hawla.
Laakiin walaal, Ilaahay wuxuuna yiri Qaalilula intay aayadda ka kasayso inay aniga iisoo gudbiso, guri bila intay ka taqaano inay Kaltuun adiga kuusoo gudbiso, Kaltuuna intaa taqaanid inaan saddexdeena noo soo gudbisid, inaan sheer garayno daacigii iyo wanaaggii, inaan ku celcelino waayo.
Waa ku maqla.
Soo ma ogid Ilaahay inuu taa naga rajeynaa? Soo ma ogid?
Aada weyn.
Si baycadda berri soo imaanaysa caruuraha gabdhaha yarkeena daawanaya si ay wanaagga nooga daydaan.
Aada weyn.
Qaalilula intay taqaano waa inay ugu qoftaa oo xawaadiir adoontii Alle intay taqaano inay ugu qofto waa guribilo intay taqaano inay ugu qofto.
Aada weyn.
Aniga kasta yartaan aqaano inaad idinku qofo, adigana kastaa taqaana. Markaa saasay wanaagga ku imaanaysaa. Laakiin haddii qofba qof hadaan ku iraa anigu Qaaliluula maxaa iga gala? Guri bilana tiraho anu maxaa iga gala, baacigana dheer gabadhaa koonfurta joogta qaylinaysa islaanta. Adigii Kaltuun aad tiraahda maxaa iga gala aniga, waxaan ku dhahaa guri bila. Walaal macaan, hore uma soconayno. Annaga waxaa naga maqan consistency, naga maqan consistencyga horumar lagu gaaraa, ku celcelinta wanaagga, isu sheegidda kalgacalka, tartiibta laisugu sheegayo, laleeyahay Qaaliluula inabti, wallaahi waxaan kuuma habboona, ninkaaga u samir, qaali guri bilaay, wiilkaaga u samir, gabadhaada hoos wax ugu sheeg, inaan wanaagga isugu nimaano ba ani adiga aan raxmad Ilaahay noo soo dejina. Soo ma ogid? Marka ani adiga kulligeen aan isku naxariisano oo aan si tartiiba, si kalgacale, Kaltuuno cirka marsan markaan arko xaajigeedii bud banaanka la taagan inaan dhahna kaale, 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 shax ku kariye, naabal kaale igu gur, oo aan ka guro oo aan dejiyo oo aan qadada ka kariyo oo aan ilmaha ka haayo. Saasay nolosha islaamnimada, saas waay. Islaamnimada ma ahan inaan dhaho nayaa Qaali Lula naama isaga inxun kugu eegi kara aabihii wase inkan budki dhagaxyo kasoo buuxda maaha. Saas ma aha guriga, saas ma aha guriga. Waxaa la rabaa inaad maanta oo dhan dhinaca ka dhoobto, dhinacan ka dhoobto. Guurka lagu sheegaya waa masjidka Ilaahay. Masjidka Ilaahayna laba ragcoosan uu masaajidka leeyahay iyo kelmadaha Ilaahay iyo nebiga bisa lagu aqriyaa guurkeena. Marka taasaa lala matal dhigay maalin Ilaahay keena. Marka gabadha Soomaaliyadda ah ee diinta Islaamka inay ku dhaqanta la rabay, ayadiibaa waxaan loo dirsanin ka hadlaysa ee baraha kaga sheekeynaysa, guurkeediiba ka sheekeynaysa. Fidnada meesha ka bilaabataba waa meesha. Qaaliya, meela socotaa inaabti
Waa run, waa run, waa run walaashay.
iyo guri bilaa. Waan fahansanahay. Aada weyn, aada weyn. Hamayda inaan isu sheeg sheegno, isku celcelino weeyaan. Qaaliluula waa lagu salaamaya qaaliye. Maxamed Cabdi Maxamed Karaama ku salaamaya inaad.
Khayrka walaa.
Hoos baa lagaa salaamaya qaaliye.
Oon isbarana inaa reeday waa kuula socda. Khayr baan kaa dhegeysan jiray.
Maya.
Aniga waxaan arkaa keliya walaal, runta ma doonayno inaan ku dhaqanno. Waxaan rabnaa maanta oo dhan faan iyo faantaarnimo, wax adigu dembi noo keenaya iyo xan iyo xasaro iyo ijaafeyn iyo ku soco. Markaan ku socona anuma dhul baa iibsanaya, damanyaale iyo munishbaale oon dhisanayo hadhow. Xaggaan ku socdaa inaabtor meesha basee lagu socdo waa xagge ku socodaan.
Maxamed, waan kaa
Subxaan Allah.
Intee ku hadana boorso miya? Chanel boorso miya? Chanel boorso miya? Iyo Gucci iyo Yves Saint Laurent boorsooyinkeedii miya? Iyo fuk iyo fukyaalo xagee walaal macaan mayg in baase la qaadanayo walaal macaan.
Haa.
Can Abi Hurayra radiallahu canhuma iyo Um lmu'miniin iyo nebiyada xaasaskiisii iimaan ka sheekeynaynaa inaabti. Wallahi mayga in la qaato waa khayr haddaan khayr sheegayno. Laakiin
Aada weyn, aada weyn.
Maya, qofku waxaa laga yaabaa
haddaan aniga guri weligay la kulmin, aanan deris ahayn, aanan la kulmi doonin, haddaa halkaa aan maanta oo dhan dhilla iyo sharmuuto dhahayo, maya walaal, wallahi dhow aakhire markhaatiyaa la iska rabaa dee ma karayo meel qof lagu fuulay anu maxaa istaajiyey
Maya, fiiri hadda way caysay dhowt waxaa laga yaabaa Saciido Gacale, inaa walaalo toosa noqono, aabahay waarid kuu noqdo mise hooyada waarid ani ii noqoto?
Habaryaryaal, hello habaryaryaal.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maamo.
Allah, ayeeyo. Ayeeyo, you look so gorgeous.
Kaltuun yarise Waay.
Hooyan habar.